Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka waxaa lagu haystaa dagaalka rasmiga ah oo u cilaamiyey inuu ku qaado maxkamaddii dagaalka ama dembiyada dagaalka. Waxaa la yaab leh hadalkan dheer ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu jeediyey iyo falcelinta ka dhalatay.
The ICC and its friends are waging a war against our country.
Almuhim, uu dhaaranaya sida ay ula dagaalami doonaan, baran doontaan ayuu leeyahay. Arrintaas isu taagi doonaa. Askari Israa'iili ah oo 5 sano lagu xukumay iyo wuxuu uu sameynayo lagu qabtay aan isu taagan aydan saas oo kale. Suuriya iyo Lubnaan ciidamada Israa'iil way ku jiraan, laakiin arrintaasi haddeertaan isbeddel ayaa laga yaaba inay dhacaan, iyo Trump oo Netanyahu canaananaya arrintaa ku saabsan waa isdul taagaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa arrintii shalay dhacday, Jarmalka oo hor istaagay, diidayna cod ileen dhaqaalaha dadka ugu badan ee Yurub weeyaan, in Israa'iil badeecooyinka ka soo gala ama ganacsiga Israa'iil ka yimaada ee Yurub soo gala ay Yurub diido. Shalato waxaa fadhiyey wasiirada arrimaha dibadda ee European Unionka, caasimadii Belgium ayay fadhiyeen, Brussels. Waxaan laga hadlayay waa maxay? Daraaday arrinta bilaabatay. Guud ahaan waxaa laga hadlayay, yani la rabeyna in la diido oo waddamada qaarkoodana ay mooshinka wadeen in hadda kadib, maadaama dhulkan ay badeecooyinka qaar ay ka yimaadaan, international law ahaan sharciga caalamiga looga yaqaano in dhulkaasi uu yahay dhul sharci darro ah, in Yurubna ay beri ka noqoto, ay dhahdo annaga no, yani badeecada areada noogama imaanayso. Arrintaasaa socotay. Jarmalka ayaa wuxuu hor istaagay marka arrintaasi, wuxuu yidhi no, badeecooyinkaasi way soo galayaan, lamana block garayn karo, Israa'iil agteeda lagama bixi karo. Falanqayaashu waxay leeyihiin Jarmalka intaan dembi gudid ma ahan iyo isbaryeelide, waa ka daray oo madaxdan qaarkooda ma laga yaabaa naftirkooda in lagu dhunsan yahayo, imaa rakaata qaarkooda lagu haysto ama qaarkoodaba inay ayagii Israa'iiliintii ay yihiin. Maxaa yeelay waxyaalaha qaarkooda ee Jarmalka ay hor istaagaan ama ay diidaan iyo waxyaalaha hadda sharciga dalada soo saaro oo kale, 5 sana lagu xukumayaa qofkii dhaha Israa'iil ma jirto ama dhulkaasi macnaha Israa'iil iskama lahan, saas oo kale dhulkaas Falastiina iskale keligeeda oo Israa'iil ma lahan, 5 sano. Laakiin cagsigeeda waad dhihi kartaa dhulkaas Israa'iila iskale guud ahaan, Falastiin wax la dhahan ma jirto, normal xabsi kama dhalan rabaan, leave them, ka tag. Yaa laga tagayaa? Waa Suuriya iyo Lubnaan. Ka soo saara ciidamada labadaa wadan oo si toos ah. Arrintan waxay timid kadib kulankii daraad madaxweynaha Suuriya oo la yeeshay Maraykanka, ay ka wada hadleen Israa'iil iyo ciidamada dhaqdhaqaaqa zaa'idka ay ka wadaan gudaha isheeg Suuriya. Lubnaana dabcan hadalaaba socdayba oo ku saabsan ciidamada isheeg Israa'iil inay ka baxaan iyo inay wixii lamidka ah. Almuhim, siday ahaataba, waxaa hadda socota marka Suuriya loona badinayaa Suuriya in xoogaa dib adiga looga celin doono. Nacam, ilaa intee lama yaqaano. Maxaa yeele Israa'iiliyiinta marka la fiiriyo waxay aaminsan yihiin meeshay hal mar galaan dib ilaawasho inayna jirin. Taana waa taa. Waxaa kaloo maanta la warinayaa arrintan waa 82 jir Israa'iili ah oo dhaawacii gaaray dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil duqeymihii ku gaaray, weliba xilli markaa Abril dagaalka uu socday, duqeymaha ay socdeen, oo maanta geeriyooday ayaa lasoo warinayaa dhinaca iyo gudaha Israa'iil. Duqeymihii aday firaradiiya gaaray, waa sidaas. Dhinaca kale, askari Israa'iili ah ayaa 5 sano lagu xukumay. Shanta sano waxaa loogu xukumay videoyo ayuu muxuu u dirayaa Iiraan, weliba qof Iiraani ah ayuu u dirayaa videoyada. Marka waxay tusayaan yani qaabka ay sawaariikhda Iiraan markay yimaadaan ay uga hortagayaan difaacyada Israa'iil. Interceptionka marka ay sameynayaan, ay soo ridayaan, ama gantaalka marka uu baxaayo oo ku dhacayo midka kale ee Iiraan ama uu adiga at least yani dhinaca jihada uu aadayo ayuu duubaya oo u diraya. Almuhim, baarid ayaa ku socotay. Waxaa la ogaaday ninkaas Iiraaniga ah inuu lacaga siin jiray, maxaan ku askarigan Israa'iiliga ah. Almuhim, 5 sana lagu xukumay. Markay baareen waxay dheheen adiga arrin saa'id u weyn ma ahan, laakiin waa halis oo amniga Israa'iiliya halis ku.
Not with bullets or missiles, but with statutes, compacts, and the force of so-called international law. When the
Wuxuu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, waxay la dagaalamayaan si toos ICC, waa maxkamadda dambiyada dagaalka. Waxay leeyihiin dagaal waxay nagu soo qaaday aan caadi ahayn ma ahan, uu leeyahay in ay xabado noo adeegsanayso iyo wixii la midka iyo gantaalo. Weliba ukaadi meesha aan kusoo celiyo.
But with statutes, compacts, and the speak, the ICC and its friends are waging a war Against our country, not with bullets or missiles, but with
Gantaale iyo macnaha rasaas ma ahan.
statutes, compacts, and the force of so-called international law. When the ICC was born 24 years ago, they told us that it was merely a narrow backstop, a global
Almuhim, wuxuu leeyahay markii la aasaasay, sida lanoo sheegay, waxay ahayd arrin loogu talagalay dadka dembiyada dagaalka waaweyn galay iyo xusuuqa iyo wixii la mid ah, 24 sano kahor marka la aasaasay. Laakiin haddeertan sharciyad ayadoo noogu soo gabanaya ay aan naftirkeen arrintiina soo dhexgeliyaan.
That would step in to prosecute only the gravest offenses, things like genocide and war crimes, and only when a nation's courts were unable to prosecute them on their own. But the truth is, it was something far more radical and extreme. It was a global tribunal staffed by unelected globalist bureaucrats who claimed
Wuxuu leeyahay marka waa kuwa aan la dooran ayaa waxay doonayaan inay noo macnaha xukumaan annaga wadamadeena iyo waxa aan sameynay intaa ha sameynin iyo haka hagalin iyo wixii lamidka ah inayna dhahaan ay doonayaan. Macquul ma ahana, uu leeyahay, nama yaqaanaan taariikhdeenna. Dastuurkeena wuxuu sheegaya inaan xur nahay. Wax alla wixii annaga nagu saabsan, dembiyo walboo dhaca gudaha waddankeena iyo maxkamadaan leenahay oo sharciyada gudaheena ay ka dhacaysaa, laakiin banaanka dad laga xukuma ma nihin annaga. Ha sii socdo.
Beyond seas to be tried to dismantle terrorist plots to attack and kill Americans. If we stand idle, all of them would be at the mercy of foreign judges thousands of miles away, facing the
Marka wuxuu difaacayaa ciidamadooda iyo saraakiisha dibadaha ka dagaalama iyo duqeymaha dhacaya ayaa wuxuu leeyahay haddii aanan difaacin, ilan yani ICC ga waxay leedahay haddii sharciga ha loo sinaado. Maraykan waxyaalaha wuxuu geysanaya oo halis ah, haddaanan arrintaa la dhihin yac oo jooji la dhihinna dhibaataa dhacaysa. Isaga wuxuu leeyahay marka dadka haddaanan hadda difaacin askarteenna waxay noqon doonaan kuwa maxkamadaha looga yeero iyo madaxdoodaba.
Constant risk of prosecution and even imprisonment for the so-called crime of defending their own country.
Ayagoo waddankooda difaacaya.
The American people never agreed to any of this, and they never will. Read the words of our Declaration of Independence.
Annaga marnama aanan saxiixin arrintaasi oo ah in maxkamadaasi nooga yeero ama dembiyadeeda ay sheegaysa ayada inaan ku raacno. Akhriya dastuurkan uu leeyahay, lagama yaabo inaan idinku raacno waxa aad samaynaysaan, bal iska dhaafe.
We fought a revolution against a foreign power transporting us beyond seas.
Gumaysigaan la dagaalanay, adinka waa idinla dagaalamaynaa.
Independence is our birthright. We will never let foreign bureaucrats take that away from us. This administration will not sit by as the ICC and its allies seek to threaten our people. If they believe they can deprive us of our sovereignty, we will teach them the full meaning of America.
Waxaan baraynaa macnaha Maraykanka uu yahay ayaan baraynaa hadday isku daya inay dimuqraadiyaddeenna iyo xurriyaddeena ay soo macnaha soo fargashtaan. Waddankeena waa waddan xur ah, lagamana yaabo. Almuhim, arrintan dood badan ay dhalisay. Xataa Ilhaan Cumar ayaan arkay oo ka hadashay, tiri in maxkamaddii dembiyada adduunka yani lala dagaalo oo ay Maraykanka haddeertan ay dagaal ku qaadaan, ay dhahaan waan baabi'inaynaa afraaddeedaan, cunaqabateen saarayna, kaasaan ku samaynayna, kaasaan ridayna ay dhahaan, waxay keenaysaa sharci darrada caalamka inay sii badato oo haddaba jirta. Arrintan falanqayaal iyo khubaro qaar ee ka hadlay waxay ku tilmaamayaan Maraykanka xataa hadduunan saxiixin, laakiin in uu dagaal u iclaamiyo asagoo ujeeddada ay tahay Israa'iil difaacu difaacayo. Hadda arrintan dhan Maraykanka sidaan ayaa laga dhigaya sida ay falanqayaasha leeyihiin, laakiin ujeeddada ka dambeysa waxay tahay waxaa ay ka xun yihiin ay doodan ay u socotaa dagaalka loogu qaadaya waa Israa'iil darteeda. Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo dembiya hadda Israa'iil lagu haysto oo kala duwan. Maxaa yeelay muasasadii Rajab, muxuu ahaa, gabadhii yariista ee xabadaha lagu furi jiray ay dili jireen Israa'iiliyiinta, Hinda Rajab, nacam, Hinda Rajab, oo ay familkeeda intay dileen ayadana ay dileen ayadoo khadka weliba loogu jiro oo macnaha iyo wixii la midka ah, qoladaasina dacway fureen. Almuhim, Israa'iil wax badana ku dhegan. Marka maxkamadda too sheegta inay Israa'iil ka daba qaadato, Maraykankan wuxuu u taagan yahay halkaas inuu ayada difaaco. Waa intii ugu.